Kulanku muhiimadiisa ay tahay isbarasho, is-xog waraysi iyo shalwar qaadasho, isla markaasna dhexay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ku tirsan golaha wasiirada iyo qaybo shalduwan bulshada ku nool deegaanada Galmudug ee hakujeeda Koonfur Galbeed yantiisu socdi mahay kulan ku hadalay wanaajinta xiriirka shacabka hakujeeda Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ku qaybgalayaalka kulanka may ammaan iyo bogaadin anjeediyana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xukuumaddiisa oo iyo wadan dadaalo laga hormariyo bulshada iyo deegaanka, horumarada dowladnimo iyo daadejinta adeegyada dowladda iyo ammaaneen ku qaybgalayaalka kulanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan mahadnaqay qaybo shalduwan bulshada ka nool Galmudug ee hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed booqashadii yoonka kooyan maynuusu xusay intii tabashooyin iyo war lagu qabadow. Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug isla markaasna ka matalow baarlamaanka Digil iyo Mirifle iyo kulanka kureed warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadalay.
Anigoo ah Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow, caawa walaa aad inka faraxsannaa maaragtay la kulankii madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo uuna kala kulanay magaala madaxda caasimadda Dhuusamareeb, oo kulankaas oo sida sharafta leh oo asagu nin qaabili, taasoo oo deegaankan ama maamul goboleedka Galmudug oo bulshadii ka noolaaytay Digil iyo Mirifle dhammaan oo ka faraxsan la kulankii madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadoonka nabadoon Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, bulshadiis oo ku farxad geliyey sida sharafta leh oo wanaagsan in dhiirigeliyey. Ugu horeyntii waxaa mahad naqaanee madaxweynahayne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo dhammaan bulshada Galmudug nool oo Digil Mirifle, ayagu laftirkoodii ama naftirsho kaalintii inki weyn ay qaadadeen oo ahayti ini ayagu ummadda deegaanka ka nool firqadiyo kala duwan intii iniskooyaan soo wajahaan madaxweynaha la kulmaan, asaguna fursadii la kulankii ku hadalka ayihii Digil Mirifle, maaragtay baahida bulshada ee deegaamadan Galmudug ku jirto, taasoo baahidaasoo lunka hadlaayay inta inki badan ee dhaqdhaqaaqa deegaamada Galmudug ee bulshada ka nool sida u noola oo ii rabaan iyaguna inay noolaadaan, sababtaasoo ah mas-uuliyiinta sarsare sida dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo inka horeyto matalaadda baarlamaanka oo hal xibin iyo maaragtay kaalmayaaso wasiiradu, golaha wasiiradu xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, sida agaasimiyaalka, agaasim waaxeedyada, golaha deegaanka ilaa iyo heer waylunka hadalay shirkii owka inta qabada oo mudane madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen lagula hadalay oo ku mid ahayti in maaragtay inka yaraan isbisiini deegaankan likiwaalido si bulshadaasi sidai u nool oo likala noolaado. Ujeedka iyo hadafku waxaa ahaayey bulsho dhan deegaan lix degmo ah oo ku kooban oo bulshadiiyo deegaan kastana tiradii inka yar qoys ahaan 200, 300 ku koobanta, ganacsi leh, waxbarasho leh, horumarinta deegaanka kaalinta koowaadna ku jiraan. Marka ujeedka iyo hadafku waxaa ahaayey aayahay Digil iyo Mirifle ee nolosha deegaanka future-ka soo socdo, dowladdan cusub ee Galmudug oo daacadan ah dadweyneshee, dhismajee, maamulshee oo maamulkan hufan oo xadgudub lahayne, takoorkii iyo midabkiina kusuuli maamuladii horey oo ii sheeg isku jiri, macnaha isbeddelka iyo suubid oo dadka dhan aad dareemeen. Sidaa awishee hadalku inaan dheereeyo ma rabo. Ujeedka inuu dhammaan deegaamada intii uun ka noolayn waxaa ahaayey qaab dhismeedka ama maamulka dowlad goboleedka Galmudug in annaguna baahiyadana kala duwan in la daboolo karo. Ujeedkan intaas ahay intiina isla qaadani. Haddana saacaddan waxa waaye aad waxaan ka faraxsanaa bulshadayna in arrintii ayagu damacsanaayeen ama rajeeyayeen oo iina macnaha lii suurtageliyey, rajeeyaan future-ka baahiyaha kala duwan oo deegaankan oo Digil Mirifle ee Galmudug nool in maaragtay la difaac doono ama lagu qabadi doono.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug.